Sawirro cusub oo uu qaaday dayax gacmeedka ayaa soo bandhigay isbeddel istaraatiiji ah oo ballaaran oo ka socda buuraha qabow ee Himalaya, halkaas oo ah xadka dheer ee u dhexeeya Shiinaha iyo Hindiya oo mar kale isku beddelaysa xariiq dagaal qabow. Sawirradaas oo ay heleen hay-adaha falanqeeya dhaqdhaqaaqa militariga ee caalamka waxay muujinayaan in Beijing ay si deg dega u casriyeynayso saldhigyada ciidamadeeda ee ku teedsan gobolka Ladakh iyo Tibet, iyadoo ku rakibtay nidaamyo gantaalada difaaca hawadeed oo waaweyn oo lagu qariyey qalfoof bir ah oo leh saqafyo si otomaatig ah u furmaya marka la howlgeliyo. Tani ma aha dhismo caadi ah, waa calaamad cusub oo muujinaysa isbeddelka maskaxda difaaca ee Shiinaha, isbeddel ka turjumaya in Shiinuhu u diyaargaroobaya dagaal casri ah oo isku mar uu ka qaadi karo hawada iyo dhulkaba. Qolofyadan adag ee la xoojiyey waxay awood u siinayaan nidaamyada difaaca HQ-9B ama HQ-922 in lagu qariyo gudaha, ayna si deg dega u howlgalaan marka la ogaado hanjabaad. Saqafyada birta waxay sidoo kale ka difaacayaan gantaalada cirka, dhaqdhaqaaqa ama la socodka dayaxa gacmeedka iyo weerarada diyaaradahan duuliyaha lahayn, taasoo macnaheedu yahay in xataa diyaaradaha ugu casirsan Hindiya aysan si sahla u arki karin halka uu Shiinaha ku qarinayo nidaamyadiis difaaca iyo gantaalada weerar. Haddaba tani maxay ka dhigan tahay? Maxaana keenaya in Shiinaha, iyadoo xataa la arkay sawirro cusub oo hogaamiyaasha labada dal ay galayaan iyo heshiisyo dib loogu soo celinaya xiriirka labada dal oo bartamihii sanadkan soo baxay, haddana Shiinuhu inaysan taa ku filnayn oo uu isku diyaarinayo suuragalnimada xaalad kasta dagaal uga yimaada dhinaca Hindiya amaba uu la galo? Warbixintan ayaynu taasi ku dahqaadaynaa.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Tallaabadan hadda uu Shiinaha qaaday waxay timid wakhti xasaasi ah. Xadka u dhexeeya Shiinaha iyo Hindiya oo dherarkiisu yahay ku dhowaad 3500 oo kilomitir waa mid muran badan oo muddo dheer xiisado ay ka taagnaayeen. Sannadkii 2020-kii labadan dal waxaa halkaa ku dhex maray dagaal qabow iyo dagaal gacanka hadal leh, markii ciidamada Shiinaha Hindiya ay isku dhaceen iyagoo ku sugan dhulka Galwan Valley ee waqooyiga Ladakh. Inkastoo hub casri aan la adeegsan, haddana khasaaraha ayaa ahaa mid culus, waxaana markaa la ogaaday in xadkan qabow uu isu beddelay meel ay quuduhu ku tijaabiyaan awooddooda. Hadda Shiinaha wuxuu u muuqdaa mid dhisaya difaac joogto ah si uusan mar dambe ugu baahan in si deg dega ciidamo halkaa loogu raro marka ay xaalad deg dega timaaddo. Isbeddelka wuxuu ka dhigan yahay in Beijing ay rabto inay ka dhigto xadkaas mid la mid ah xuduudaha Ruushka ama Taiwan, meel awood difaac ay geysay. Dhismahan cusub ee birta waa kuwo Shiinuhu ugu yeeray xeryaha difaaca hawada ee joogtada. Halkaa waxaa lagu rakibay nidaamyada difaaca, raadaaro, xarumaha koontaroolada fogfog iyo isgaarsiinta milatariga ee xidhan. Tani waa tallaabo ka dhigan in Shiinuhu doonayo inuu xakameeyo hawada Himalaya, isagoo si tartiib tartiiba u yareynaya awoodda duullimaadyada cirka Hindiya ee halkaasi ku leedahay. Shiinuhu ma wuxuu cashar ka bartay dagaalka Ukraine? Khubarada difaaca ee reer galbeedka waxay rumaysan yihiin in Shiinuhu si dhow wax uga bartay dagaalkii Ukraine. Duqeymaha ay Ruushka iyo Ukraine isku hayaan waxay burburiyeen saldhigyo badan oo aan lahayn difaac adag. Sidaa daraaddeed, Beijing waxay u muuqataa mid dhisaysa difaac adag oo aan la jebin karin. Qolofyadan birta ah ee leh saqafyada waxay awood u siinayaan nidaamka gantaalada iyo weerar inay ka dhuntaan iskuday kasta oo lagu faragelinayo ama lagu weerarayo, wuxuuna bixinayaa heer difaac oo ay adag tahay in la gaaro xataa iyadoo la adeegsanayo gantaalada fogfog amaba diyaaradahan duuliyaha lahayn. Ruushka iyo dagaalka Ukraineba waxaa muuqatay Ukraine oo diyaaradahan duuliya lahayn ku qarxinaysa saldhigyo istaraatiijiya, kuwaas oo ay bannaan ay yaaleen gantaallo iyo diyaaradaha casriga ah. Laakiin Shiinuhu ma doonayo inuu dayacaasoo kale ay ku dhacdo. Isagoo wax ka baranaya dagaalkaasna, waxa uu qariyey nidaamyadiisa weerar iyo difaac oo dhulka hoose la geliyey, una diyaarsan xilli walba inay weerar qaadaan, balse la adkeeyey in iyaga wax khasaaraa la gaarsiin karo. Waxaa tallaabooyinkan Shiinaha uu qaaday saldhigyadiisa hadda uu casriyeynaya ee ku yaalla xadka Hindiya ay muujinayaan inuu hubinayo sii jiritaanka awooddiisa hawada ee gobolka, xataa haddii uu dagaal weyn dhaco. Marka loo eego aragtida istaraatiijiga, tani waa dhisme loogu talagalay dagaalka mustaqbalka, mid aan qasab ahayn inuu bilaamo maanta, balse Shiinuhu doonayo inuu u diyaarsanaado xilli kasta dagaal dhici kara. Jawaabta Hindiya: cabsi ayaa ka jirta gudaha saldhigyada iyo xarumaha militari ee Hindiya, taasoo jirta. Hindiya oo madaxa dhulka ka ceshanaysa waxay soo saarayaan warbixin ay ku sheegayaan inay dib isku qaabaynayaan oo ay awooddooda sare marinayaan. Sida laga soo xigtay warbaahinta Hindiya, sawirradan cusub ee dayaxgacmeedku qaaday ee muujiyey Shiinaha oo si weyn u casriyeynaya islamarkaana qalabkiisa ugu horumarsan geenaya xadka Hindiya waxay noqdeen kuwo ay ka naxaan saraakiisha difaaca ee Hindiya.
Dowladda Modi waxay hore u bilowday inay xoojiso joogitaankeeda xadkaas, iyadoo ciidamo cusub geysay waqooyiga, isla markaana dhisaysa garoomo diyaaradada cusub oo ku yaalla gobolka Arunachal Pradesh. Waxaa intaa dheer in Hindiya ay hadda rakibtay nidaamyo difaac hawadeed oo casri ah oo ay ka mid yihiin Barak 8 iyo Akash NG, waxayna wadaan barnaamijyo gudaha lagu farsamaynayo oo ah diyaarado iyo gantaallada casriga ah oo ay doonayaan inay kula tartamaan kuwa Shiinaha. Laakiin inkastoo joogitaanka militari kor loo qaaday, haddana Shiinaha ayaa weli haysta faa'iido istaraatiiji oo ballaaran. Difaacyada cusub ee ay dhisayaan waxay siinaysaa Beijing awood ay kaga jawaabto weerar kastoo cirka ah, taasoo Hindiya ku khasbaysa inay ku tiirsanaato difaacyo fogfog iyo diyaarado aan si joogta ugu duuli karin xadkaasi barafka leh. Falanqayaasha Hindiya waxay sheegayaan in Beijing ay ka dhigtay hawada Himalaya mid xidhan, taasoo macnaheedu yahay in aysan jiri karin duulimaadyo aan ogolaansho ka helin Shiinaha oo hawadaasi lagu maro. Isbeddelka awoodda ee gobolka iyo fariinta Shiinaha. Tallaabada Shiinaha ma ahan keliya mid militari, waa mid siyaasadeed oo fariin cad u diraysa Hindiya iyo xulafada reer galbeedka. Waxaa lagu tusayaa in Shiinuhu diyaar u yahay inuu dagaal galayo haddii laisku dayo in laga hor istaago xoojintiisa Aasiya. Tani waxay sidoo kale fariin u tahay ururada Quad oo ay ku jiraan Maraykanka, Jaban, Australia iyo Hindiya, oo Shiinuhu u arkay inay yihiin isbahaysi looga soo horjeedo. Beijing waxay si xeeladaysan u casriyeynaysaa dhismaheeda iyadoo aan samayn buuq diblomaasiyadeed. Halka ay ka sheegan lahayd awood, waxay samaynaysaa dhismayaal difaac oo dhab ahaantii ah saldhigyo weeraro fudud laga qaadi karo. Falanqayaasha difaac ayaa sheegay in dhismahan qalfoofyadan birta uu la mid yahay qaabkii ay Maraykanka ku dhiseen xarumaha Basifig intuu socday dagaalkii qabooba, xarumo adag oo aan la ogaan karin oo leh saqafyo la furayo keliya marka gantaallada la ridayo. Halista iyo xisaabta cusub ee nukleerka. Marka loo eego in labadan dal ay yihiin quwado nukleera, waa Hindiya iyo Shiinaha, isbeddel kastoo noocana wuxuu kordhinayaa halista qalad militari oo sababi kara dagaal weyn. Haddii diyaarada Hindiya ama kuwa aan duulyaha lahayn ay si khalada u soo galaan hawada Shiinaha, waxaa suuragala in la togto iyadoo aan wakhtiba loo helin wadahadal iyo maalla celiyo. Tani waxay dhalin kartaa silsilad falcelin oo deg deg ah, maadaama labada dal ay si toosa u isticmaalayaan nidaamyo digniin hore oo si otomaatig ah u shaqeeya. Khubarada amniga ayaa ka digay in xadkaasi isu bedeli karo meel tijaabo oo lagu tijaabinayo nidaamyada cusub ee difaaca, taasoo halis ku ah xasiloonida guud ee Aasiya. Waxaa la xasuustaa in sanadkii 1962-dii uu Shiinaha ku qaaday dagaal kadis ah oo uu kaga adkaaday Hindiya, taasoo xitaa maanta weli dhaawac nafsi ah ku reebtay siyaasadda difaaca ee Hindiya. Xaaladda dhaqaale iyo siyaasadda guud. Waxaa sidoo kale jira dhinac dhaqaale oo aan la dhayalsan karin. Dhismayaasha militari ee noocan oo kale ah waxay u baahan yihiin maalgelin ballaaran oo joogta. Shiinaha, inkastoo uu leeyahay dhaqaalaha labaad ee adduunka ama yahay dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan, si kastaba ha ahaatee dowladda Beijing waxay u muuqataa mid si buuxda u dooratay in difaaca xadkeedu noqdo mudnaanta koowaad, xataa haddii ay taasi ka dhalanayaan khasaare culus oo dhaqaale. Waxaa la rumaysan yahay in mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee Shiinahu u dhisaya xarumahan adag ay tahay inuu xakameeyo dhaqdhaqaaqyada Hindiya ee ku wajahan mashruuca Belt and Road iyo xiriirka adag ee New Delhi ay la leedahay Taiwan iyo Maraykanka. Beijing waxay u aragtaa inay tani tahay xeerka cusub ee xuduudaha oo u dhexeeya isbahaysiga Aasiya. Marka halkaas aad joogtid, waxaa kugu soo dhici kara: miyaynan ahayn dhowaan markii hogaamiyaasha labada dal, waa Modi iyo Xi, ay kulmayeen oo ay isgacan qaadayeen, markaa oo sidoo kale labada dal ay heshiisya galayeen? Laakiin sidaa ma ahan oo quwadaha waaweyn saaxiibtinimadooda laguma dhiso sawir, laakiin waxaa lagu dhisaa inay ku tartamayaan kan gacan sarreeya, awoodda leh, cabsigelinna samayn kara. Taasina waa sababta aan u arkayno Shiinaha, xataa haddii Hindiya ay isku dayeyso inay xiriirkiisa dhisto, haddana inuu u diyaarsan yahay xaalad kasta, islamarkaana uu doonayo inuu noqdo mid militari ahaan ka gacan sarreeya. Hindiya waa tartame, sidoo kalena meesha kama aysan saarin xiriirka reer galbeedka, waxayna ku jirtaa isbahaysiyo halis ku ah Shiinaha oo Maraykanka iyo dalal kale oo cadow u arko ay qayb ka yihiin. Shiinaha waxa uu kaloo xisaabinayaa xisaab istaraatiiji ah: haddii uu weeraro Taiwan ama meel kale, Hindiya ma noqon kartaa meel lagugu cadaadiyo? Haddaba si aysan taasi u dhicin, Hindiya waa inay ogaataa cawaaqibka ay kala kulmi karto. Waana sababta hadda saldhigyadan cabsida gelinaya Hindiya looga dhisayo xadkeeda. Si fududna, quwadaha waaweyn ma saaxiibaan mana isku kalsoonaadaan, laakiin wuxuu mid kasta u dagaalamaa inuu noqdo mid ka cabsi geliya, gacan sarrayn awoodeedna soo bandhigi kara. Marka loo eego xogta la helaya, waxaa muuqata in Himalaya ay hadda isku beddelayso xuduudda cusub ee dagaalka qabow ee Aasiya. Shiinaha iyo Hindiya labaduba waxay dhisayaan saldhigyo, waddooyin difaac. Halka Shiinuhu xoogga saaray casriyeynta iyo difaaca, Hindiya waxay xoogga saartay iskaashiga caalamiga ee hubka dibadda laga keenayo. Marka halkaa la joogana, su'aal ayaa maanka ku soo dhacaysa: ma ku sii jiri karaan labadan quwadood xaalad qabow aan dagaal toosa uusan dhicin?
Mise midkood ayaa ugu dambayntii qaadi doona tallaabo tijaabo ah?
Sida ay sheegeen WHO iyo UNICEF, adeegyada taranka casriga waxay u baahan yihiin ilaalin caafimaad. Marka la joogo Soomaaliya, Amore Specialist Hospital uu ku yaalla magaalada Muqdisho, kana howlgalaan dhakhaatiir khibrad fog u leh, haystana qalab casri ah, Rabbina kaashanayo, ayaa hormuud u ah ilaalinta taranka. Waxa ayna ku guulaysteen in lamaanayaal fara badan ay ka gudbaan caqabadda ilmo la'aanta.
Taariikhda iyo teknolojiyadda maanta ayaa muujinaya in dagaalka uu ka bilaami karo hab digital ah. Hal gantaal ama diyaarad aan duuliyo lahayn oo si khalada u kacda ayaa kicin kara silsilado dagaal oo lama filaan ah. Ugu dambayntiina, Shiinaha wuxuu dib u qeexayaa difaaciisa iyo khatarta mustaqbalka. Marka la eego dhammaan calaamadaha, waxaa ka socda xadka Hindiya iyo Shiinaha ma ahan keliya dhisidda saldhigyo, waa dib u qeexid cusub oo ku saabsan sida Shiinuhu u fahmaya difaaca qarankiisa. Qolofyadan birta ah ee leh saqafyada adag waa calaamad muujinaysa isbeddel istaraatiijiya oo fog. Dagaalka mustaqbalka kama dhici doono keliya dhulka, balse hawada iyo xogta ayaa noqon doonta goobta dhabta ee laisku haysto. Shiinuhu wuxuu dhisayaa nidaamyo difaac oo isku xidhan oo ka dhigan in hawada sare ee Himalaaya aysan mar dambe noqon doonin meel bannaan oo iska furan. Tani waa fariin cad oo loogu talagalay Hindiya iyo dunida inteeda kale in Shiinaha uusan ahaanin amaba ku joogsanayn inuu yahay awood dhaqaale, balse uu yahay quwad military oo qorshe fog leh, islamarkaana cid kasta oo isku dayeysa hab military inuu ku fargeliso looga baahan yahay hal mar, laba mar iyo saddex marba inay dib u fakarto. Taana waa sababta meel kasta uu awooddiisa ugu fidinayo, hubkiisana uu dunida ugu soo bandhigayo Shiinaha, si aanan keliya loogu xasuusan dhinaca dhaqaalaha ee military ahaanna mar kasta loo arko awood aan la jebin karin.